Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkanan waxaanu ku baran doonaa qodobka 99aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya dhismaha garsoorka. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 99aad, dhismaha garsoorka. Farqadda koowaad: hay-adaha garsoorku waxa ay ka kooban yihiin maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Faqradda labaad: garsoorayaasha maxkamadaha iyo xeer ilaaliyayaashoodu waxa ay u madax bannaan yihiin hawshooda garsoor iyaga oo raacaya xeerka oo keliya.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan inaanu ku baranay qodobka 99aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigii dhammaan asxaabtii barnaamijka kala qayb qaatay waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.